Wartaan biyaha ka imaaday Stadium Muqdisho iyo kasii kor ayay biyo fadhiisata u ahayd, waxaana laga qaaday dhowr kun oo caro oo loor iyo qashin iskugu jiray. Bismillaah. Guddoomiyaha degmada Boondheere, agaasinka gobolka Banaadir, ururka haweenka, nabadoonnada, saxaafadda, ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa xarigjarka warta Boondheere oo ah warta ugu weyn biyoqabadka degmooyinka bari. Wartan biyaha ka imaaday Stadium Muqdisho iyo kasii kor ayay biyo fadhiisata u ahayd. Muddo si loo dhisana ma aysan helin dayactir tan la mid ah. Hadda maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiye Mungaab ayaa waxay go'aansadeen inay wartan hagaajiyaan. Runtii waxaana laga qabtay shaqo aad u fiican. Dhismaheedana waxay noqotay sidii maalintii la dhisoo kale, waxaana laga qaaday dhowr kun oo caro oo loor iyo qashin iskugu jiray. Waa war weyn marka, waxaana looga faa'iistay sidii ay mudnayd. Mar kasta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu shacabka u shaqeeyo habeen iyo maalin, Muqdishona ay u ekaato caasimadaha adduunka. Waxaan idiin rajeynaa goon intaan ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.